Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Sirya Caad, meel walba caalamka ka joogtaan iyo si walba oo noo daawanaysaan, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Fadlan haddii ay tahay marka kugu horeysay aad soo booqato channelkeena, subscribe saarkan, bareelkana furo si aad mar walba uga mad noqoto ka sheekeeyaha aana looga sheekeynin. Haddii aad hore noola joogtana, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Caawo iyo mar labaad iyo video kale. Videogan kaleete iminka ayaa arkay muuqaal anoo daadaawanayo. Waa arin aada u qabsaday maanta, wax kalaba lagama hadlo. Waa youtubero badan oo camal iyo shaqo iyo wax ka dhigtayba inay iyaga uun iska qabsadaan, dadkana meesha ku jahwareeriyaan. Dadka meesha inay ku jahwareeriyaan waaba youtubero ah u malaynayaba inay ku heshiiyeenba, heshiiskoogaba inuu yahay in ay isqabqabsadaan si dadka ay u jah
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا، بسم الله الرحمن الرحيم. لا شفتها.
Horta dadka way idinku jahwareeraan, waa laydinku daalayaa, viewskiinana hore hoos usii dhacayaa. Bal si fiican hadalkaas u qaada, dhageystana waxaa caawa idiin sheegi doono. Waana aragteen hadda, qaab qeyr idinka mida way arkeen, qeybta kalena way idiin soo socotaa. Waa youtuberada ka dhisan Xamar. Haddii aad tusaale soo qaadano, xalay ilaa iyo shalay waxaa YouTube-ka aada u haystay inay isqabteen ninkii aad taqaaneen, Awees Cali Baafow iyo Xasan Toob oo Durdur Media madax u ah. Isqabsashadaas isla xalay keliya wuxuu Awees Cali Baafow isku maray ugu yaraan shan ama lix, mid ahaan mideeta ma xasuusto, shan ama lix channel oo isku maray, oo mid walba intuu ka hadlo oo ku lahaa sidaa iyo sidaa, Xasan Tooba sidaa ah. Bal Ilaahay baa idinku dharshay, rag waaweyn oo furtay channel aad tihiine, may qurux badan tahay xitaa haddii ay isku dhaceen in aad qofkii intaa soo kaxaysaan, meel soo fariisisaan, haddana aad ku tiraahdaan hebel caay ama hebel ku samee? Sidaa ognahay, intaadan waxaan qabanayn barnaamijkan ka hor ayaa barnaamijyada soo falaaqaysiin ama kasoo hadashiin oo qofka usoo sheegtiin barnaamijka uga baahantiin waqtigaas inuu idinla qabto. May qurux badan tahay marka intaad soo kaxaysaan qof dhan bili aadama, tiraahdaan kaalay qofkan kaleete caay oo sidaa iyo sidaa ku dheh, nin abaal u galay oo waqti badan abaal usoo galay oo kasoo kaxeeya meel oo hadda meeqaam soo gaarsiiyey? Run ahaantii isagaa meeqaamka hadda uu taagan yahay Awees Cali Baafow gaarsiiyey, Durdur Media gaarsiisay, laakiin gaar ahaan waxaa gaarsiiyey meeqaamkaas Xasan Toob. May qurux badan tahay intaad soo kaxaysataan inaa ninkii shalay sidaas abaalka ugu galay aada hor keentaan? Wali waa habeen, xataa waa kala sugayseen oo maleha waqti dheer uma dhexin. Kanoo ka hadlay wuu ka baxay, kanoo ka hadlay wuu ka baxay, kanoo ka hadlay wuu ka baxay, kanoo ka hadlay. Ma jirto youtuber Xamar ku dhex sugan oo ninkaas xalay lugta saarin, maba jirtaba.
Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. Just wool up.
Hadday jirtana waa hal iyo labo, hal iyo labo weeyaan oo maleha intaanan ka hadlin. Horta arrinkaas arrin qurux badan ma aha. Marka koowaad wax qurux badan ma aha. Intaad xumaan iyo dad intaa iska horgeysay aad samayn lahaydeen, waxaa idinkaga qeyr badan kun jeer, weliba kun jeer, hal ma ahan, kun jeer waxaa idinkaga qeyr badan idinkoo ka taliya wanaag oo ku yiraahda Awees Cali Baafow, haddii aad Xasan Toob kasoo tagtay, bro, waxaa isku qabateen waa wax la dhammayn karee, aan dhammayno. Intaad Xasan garaacdaan inaad tiraahdaan Xasano waa sidaa iyo sidaa. Weliba xataa qaar idinka mid ah been abuur waxay samaysteen in la xiray Awees Cali Baafow oo xarigiisa uu ka dambeeyey Xasan Toob. Bal Ilahay idinku dhariyo, qurux miya arrinkaas inaad saas been intaa la eg samaysaan? Qurux miya?
Waxaas camal miigu socaayo.
Waa wareejiseen, waa wareejiseen. Alcamuum, markii ugu dambeysay xaaladda sidaa u wadwadeen u wadwadeen, waxaa lagu soo gabagabeeyey inay heshiinayaan haddana mar labaad. Weliba xitaa waxaa ku tirahdeen Xasan Toob ah isaga intuu soo baxo oo annaga laba qofood oo idinka mid ah is haysato, laba qofood oo idinka mid ah is haysato. Adduunka idinka waaba wax tirsan oo 10 YouTube ama 20 YouTube ama wax la mid ahaatiin. Kumaankum YouTube ah ka dhisan wadamada qaar, kumaankum iyo milyuunada ka dhisan, haddana isma haystaan oo wax kaleeto, qof walba wax kale ku mashquulsan yahay. Idinka laakiin waa qasab mustali, waa qasab in laba ka laba ah isku qabsataan ama laba youtuber kale isqabsadaan ama laba kale isqabsadaan. Sidaasna qurux idiinma ahan, idinkana sharaf idiinma ahan. Markii mar dambena waa ka hadashaan, waxaad tirahdaan hebel ayaa hebel ku dhegnaa, hebel ayaa hebel saan u haystay, hebel ayaa hebel sidaa yir. War waxaa qurux ma aha. La imaada wax kaleeta, waxyaabo kaleeta heli karaysiin. Magaalada joogtiin, intaa baxdiin aa waxyaabo kale soo diyaarsan kartiin, barnaamijyo qurux badan aa soo diyaarin kartiin intaa dadka ku dawaqin lahaydeen. Xaqiiqa mar dhowna viewskiina wuu kasii yaraanayaa sidan haddii khilaafkiina saan u bato.
Anu I hope, waxaan rajeynaya hadalka idiin sheegayo inaadan xumaan u wada qaadanin. Anu waxbaa idiin sheegaya, sidan qurux idiinma ahan, iska daaya. Haddii aad qaadataanna waa awoodi kartaa, haddii aad diidaanna dee anigu kolley bini aadam aan wada nahay, Soomaaliya wada nahay, inaan wax isku sheegnana wax qurux badan waa. Annaga haddayna isixin, qof nasaxaysa male. Anigu dhaliishaa yeeshaa, idinka waa ii sheegi kartiin, idinka dhaliishaa leedihiinna waa laidiin sheegi karaa. Wax lala yaabeen ahayd waxyaabaha sitimaankan ama maalimahan dhaweyd socod, waxay ahayd waxyaabo lala yaabo. Isla caawa haddana waxaa arkay fideogii ugu dambeeyey idinkoo wada heshiiyey. Waxaan rajeynayaa heshiiskan aa iminka soo bandhigteen haddana berri toole inuu dagaal isku bedelin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan asxaabta daawanayso Sir iyo Caad meel walbood caalamka ka joogtaan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeya ana looga. Please subscribe saar channelka haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aana looga sheekeyn. Mahadsanid.